War degdeg ah. Militariga Itoobiya caawa waxa ay soo direen fariin dagaal oo ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku hanjabay saacadahana soo aadan in badda Soomaaliya ay soo geli doonaan oo iyagu ay leeyihiin baddaasi. Qoraal dheer oo lagu daabacay bogagooda internetka ayaan halkan kugula wadaagayaa. Xidigaha Tube ayaad naga daawanaysaa. Like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, siina share garay, subscribe-tana ha naga ilaabin haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay. Qoraal dheer oo bogaga militariga Itoobiya lagu baahiyey goordhow ayaa lagaga hadlay arrimo badan oo la xiriira heshiiska Somaliland madaxweynaheeda uu ugu saxiixay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya in 20 kilomitir square dhulbadeed ah laga kireeyo Itoobiya muddo 50 sano ah, islamarkaana Itoobiya ciidamadeeda mariiniska ah ay soo gashan karto. Ugu horeyn waxay sheegeen militariga Itoobiya hoggaankiisa in Itoobiya ay bad lahayd xilli dalal badan oo Afrika ah ay gumaysi ku jireen. 1948 ayaa la aas-aasay ciidanka badda sida ay hadalka u dhigeen. Waxay xuseen in ciidamadaasi badda cas, Cadan ilaa iyo geeska oo dhan amniga ay sugayeen xilligaasi. Waxay sheegeen in cadowga Itoobiya ay sannado badan cadaadis ku hayeen Itoobiya, iyagoo xusay in cadowgaas uu soo maray dalal badda cas ay marto oo daris la ah Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay nafta u hurayaan hirgelinta heshiiska Somaliland lala galay, taasi oo micnaheedu ay tahay daawade si awood leh ayaan ku soo gelaynaa dhulbadeedkii uu noo saxiixay Muuse Biixi Cabdi, dhinacna uga waaban mayno. Waxaa kaloo qayb ka ah oo la soo xigtay macluumaad tibaaxaya in badda Soomaaliya bahalo galeen noqotay oo ay muddo dheer burcadbadeed xarun u ahayd, waxayna xuseen in biyaha Soomaaliya halista ka imaanaysa ay Itoobiya ganacsigeeda saameyn ku yeelanayso, muhiimna ay tahay in amnigeeda ay sugaan. Hadda ogow, toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waa tii ay dib u soo noolaadeen burcadbadeedii laga nastay. Waxaase la fahamsan yahay in dowladda Itoobiya ay kaalin ku lahayd dib u soo laabashada burcadbadeedan oo bilaabay inay qabsadaan maraakiib waaweyn oo dhulka Puntland ay la tagayaan. Tani oo shaki badan abuurtay, waxaana lagu soo beegay maalmo uun kadib markii cunaqabateyntii hubka laga qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si shacabka Soomaaliyeed jahwareer loogu rido. Kadib qoraalkii lagaga hadlay sheegashada Itoobiya ee taariikhda la xiriirta badda, waxaa kaloo lagu soo odarasay mustaqbalka caqabadaha ku gadaaman Itoobiya oo 120 milyan noqonaysa iyo ganacsigeeda oo 95% ku xiran badda cas, islamarkaana aysan ka maarmayn Itoobiyaanka inay helaan dekad iyaga u gaara oo ay kala soo degaan wax allaale iyo waxa ay doonayaan. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in fursad dhab ah ay tahay in Itoobiya taariikhdeedii hore ay ku noqoto, waxayna ku sifeeyeen heshiiskii Somaliland mid mudan in farxad lagu soo dhoweeyo. Sawirada aad arkaysaan ayay soo qaateen ciidamada militariga Itoobiya oo ay leeyihiin Itoobiya 1955 ilaa iyo 1990 bad ayay lahayd, baddaasna dhinaca Soomaaliya ayay dabcan naga jirtaa. Tani waxa ay noqonaysaa dadka diblomaasiyadda yaqaanana ay ku tilmaameen fariin militari oo mid dagaal ah oo ku wajahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka soo horjeesatay isku dayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabkeeda iyo madaxdeeda ay ku diidan yihiin in Itoobiya ciidankeeda badda ay soo galaan baddeena Soomaaliya oo ah 3333 kilomitir. Haddaba warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed goorsii horeysayba uu amray 15,000 oo askari oo aad u qalabaysan iyo maraakiibtooda inay degdeg u galaan biyaha uu ka kireeyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aagga Saylac ay isku fidin doonaan. Waxaa loo arkaa in lagama maarmaan ay noqon doonto in shacabweynaha Soomaaliyeed ay isaga difaacaan Itoobiya sidii ay isaga difaaceen markii ay soo galeen dalka oo dhibaatooyin badan ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda. Warar kale oo aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya si dhow ula socota ciidamadeeda amar buuxa la siiyey, islamarkaana loo sheegay haddii ay arkaan calan uu ka markab uu ka babanayo calanka dowladda Itoobiya in ay gubaan gebi ahaanba markabkaasi oo waxba aan loo reeban. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlayay warbaahinta isaga oo waraysi gaara bixinaya ayaa sheegay inay ku filan yihiin ciidamada Itoobiya haddii ay yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa badda. Infantrigana loo diyaariyey, Itoobiyana ay ku hungoobi doonto damaca ay ku doonayso in ay ku qabsato guud ahaanba baddeena.
Inta aynu annaga isku mashquulsan nahay oo aan leenahay reer hebel iyo reer hebel, oday hebel ayaa hadda kahor waxa uu qaniimaystay xoolo, oday hebel ayaa hadda kahor dad laayay, oday hebel ayaa hadda kahor sidaan sameeyey iyo dhulkaas innaga ayaa boobnay. Maanta Itoobiya ayaana qaadanaysa. Itoobiya in ay doonayso baddeena oo ay doonayso berigeena oo ay doonayso magaalooyinkeena, dad badan oo Soomaaliyeed innaga oo yaryar ayaa nogala sheekeyn jiray oo waalidiintiina way noo sheegi jireen, waalidiintooda ayaana uga sheekeyn jiray. Laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladda ay isbeddeshay oo ay u muuqato wixii oo dhab ah inaan arkeyno. Arrinta uurkutaallada lehse waxay tahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood cirroobay ay maanta ku qanacsan yihiin in barkii la siin lahaa khayraadka ku jira badda waqooyi dad ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay uga dhowdahay Itoobiya in la siiyo, iyaga oo leh dowladdii fadhigeeda uu ahaa Muqdisho ee Maxamed Siyaad Barre ayaana laysay, sidaa daraaddeed reer koonfur oo idil annaga wax naga dhexeeya ma laha. Sidaasi la mid ah dad gob ah ayaa jira oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo aan la maqashiin karin magaca Itoobiya, islamarkaana aaminsan inay tahay magaca Itoobiya xitaa in laga dhowro afkeena, Itoobiyana ay tahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya militarigeeda ayaa daawadayaal waxa uu u muuqdaa inuu yahay war diyaargarow dagaal ah oo Soomaaliya loogu sheegayo in dagaal ay u diyaargarowdo. Ciidamada Itoobiyana meel ay uga laabtaan aysan jirin heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa ka go'an inay hesho dhulbadeed sida uu horay ugu hanjabay Abiy Axmed, waxaana taa iyadoo laga shidaal qaadanayo Mr Abiy Axmed uu u muuqdaa in haba yaraatee uusan ka fakarayn cadaadisyada gudaha iyo kuwa dibadda ee xagga diblomaasiyadda ah ee uu kala kulmayo caalamka oo intooda badan si dhab ah u taageeray dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo in lagu gardarooday dhulkeeda oo ay tahay dowladda Itoobiya inay ixtiraamto dhulbadeedka iyo weliba beriga xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka hadlayay masaajidka madaxtooyada salaadii Jimcaha kadib ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya xuduud beenaadka haatan ay joogto ay u malayso inay tahay xuduudda saxda ah, laakiin dhulka Soomaaliyeed aysan qaadan karin oo shacabka Soomaaliyeed aysan garanayn Itoobiya oo lasoo qalday. Isaga oo yidhi aniga ma bixin kari dhulbadeed, Muuse Biixi ma bixin karo, cid bixin karta ma jirto, dhulkanna weligiis Soomaali ayaa lahaan doonta. Waxaa lagama maarmaan ah in dagaal uu ka dhaco badda cas, kaasi oo u dhexeeya ciidamada badda Soomaaliyeed iyo ciidanka Itoobiya, taasi oo loo badinayo in ciidamada Itoobiya halkaasi meydadkooda laga daadgurayn doono. Maxaa yeelay Soomaalidu korkooda meel la sara ma laha, waxayna ka xun yihiin in inta iyaga ay isku maqnaayeen khayraadkooda in la qaato aysan macquul ahayn. Adigu sidee ayaad u aragtaa warka ka soo baxay militariga Itoobiya ee diyaargarowga dagaal u muuqda? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.